Ma bilaabay. Annagu waxaan nahay odayaashii wiilkaas xidhan oo la qabtay 21-kii 2021-kii la qabtay oo loo qabtay arrimo tuhuma. Arrimaha tuhumkaas sida loogu qabtay wiilkaa wax dembiya uu leeyahay iyo wax caddayna ama isagoo afkiisa uga hadlay ama muxuu aha qoraala midna kama hayno. Annagu dowladda waxaan ka codsaynaa Puntland in aan cadaalad helno oo wiilkaas xukunka lagu waxa lagu haysto xaqdarre hadday tahayna dowladdaan kula xisaabtamaynaa, hadday xaq tahayna dee kuwii hore meeshay mareen buu marayaa. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa weliba madaxweynaha u sarreeya, madaxa u sarreeya Siciid Cabdulaahi Deni inuu hawshaas soo galo uusan indhaha ka qarsan. Wiilkaas haddii dembi lagu hayo oo sida wiilasha la xidhan ay u caddaysteen dembiyada, waa in annaga nalo kaga qanciyaa. Qanac kama hayno, afkiisa kama hayno muxuu ahaa dembi u galay, cid kale kama hayno. In la xukumay 25 sanaa naloo sheegay, haddana waxaanu war dambe inuu ka daba yimid toogashaa lagu xukumaa la yidhi. Toogashadaa lagu xukumay iyo wuxuu ku galabsaday annagu ma hayno haddaan nahay odayaashiisii iyo ehelkiisii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuxuu shirkayagan daaran yahay codsi cabasho ku aadan muwaadin reer Puntland ah ee magaciisa la yidhaahdo Xasan Jaamac Maxamed Cali Ciye oo 2021-kii laga qabtay magaalada Gaalkacyo, iyadoo tuhmano loo qabtay in uu ka tirsan yahay ururada tan wax dhibaateeya. Annagu waxaanu nahay xigtadiisii, ehelkiisii, waalidkiisaanu nahay. Waxaan cabasho ka nahay cadaalad darro xukunna iskaga dambeeyey ee ninkaa ku dhacay. Ninkaa markii la qabtay muddo sanada baaritaan baa lagu hayay. Baaritaankaasaanu uga dambeynay dowladda Puntland, maadaamaanu racyadeedii iyo shacabkeedii aanu nahay. Bacda sana, sanad kadib, waxaanu kala kulannay go'aan ama xukun ka soo baxay ee dowladda Puntland sida qeybaheeda garsoorka. Ninkaa waxaa lagu xukumay iyadoo aan wax qiraal ah iyo wax markhaati ah midna aan dadkii ehelka u ahaa aan lagu qancin in lagu xukumay 25 sano. Annagoo u arkayna 25-kaas sano inuu ahaa jowrfal iyo cadaalad darro iyo dulmi, baan haddana ku aamusnayn. Xukunkii 25-ka sano ahaa markuu dhammaaday ee uu dhacay 25-kii sano, markii sanad tegey ee uu sanad ninkaasi labaad xiraa, waxaa dhacday in la keenay golo garsoor oo laga soo waariday magaalada Garowe, looguna magac daray ee darajada koowaad. Xukun kale bay sameeyeen oo ah dil ay mar labaad ku xukumeen Xasan Jaamac Maxamed. Cabasho iyo raacfaan qaadasho bacdigeed, maxkamaddii sarena dariiqii ay qaadeen qolada garsoorka Garowe laga keenay bay ayaguna qaadeen. Haddaanu nahay odayaasha wiilka ehelkiisa ah, waalidkiisa ah, waxaanu cabasho ka nahay xukunka noocaas ah oo aan cadaaladda ku salaysnayn, oo aan sharciga islaamka ku salaysnayn, oo aan ku salaysnayn midka qawaaniinta iyo midka dastuurka Puntland. Qof la xukumay, qof aan qiraal loo hayn, qof aan mustaqil ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni codsiyagu hadduu gaaro aan u sheegaynaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaala xisaabtami doono mas-uuliyadda dalkan Ilaahay uu kugu dhiibay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa ulu lamri minkum, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi in kuntum tu'minuuna billah. Ilaahay markuu ka hadlayay subxaanahu wa tacaala dadka ra'iisyada ah ama dadka madaxda ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xilka ugu dhiibo, racyadana xuquuq baa lagu yeeshaa, ra'iiskan xuquuq baa lagu leeyahay. Ra'iiska waxaa laga rabaa cadaalad baa laga rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo ka warramaya aayaddaas: An taxkumuu bilcadl. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fii suurati annisaa, isla suuradda dhexdeeda, ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Ilaahay wuxuu idin amrayaa inaad ammaanadu siday tahay aad u gudataan. Haddaad dadka u garnaqaysaan oo dadka aad xil u haysaan oo aad dadka mas-uul u tihiinna, si cadaalada dadka inaad ugu garnaqdaan. Waxaan meesha u fadhinaa oo aanu miidiyaha u soo istaagnay in Xasan Jaamac Maxamed uu helo cadaalad, cadaalad inuu helo. Hadduu dambiilo yahay, anugu maanu daba taagnin. Kuwii hore meesha ay mareen ha maro. Hadduusan dembi lahayn, waxaanu ku garab taagannahay Xasan. Cid alla iyo ciddii dhibaataysa, ka shaqaysa dhibaatadiisa, adduun iyo aakhiro Ilaahayna waa loo xisaabtami doonaa. Annaguna haddii Alla ku idmahayo, waxaana keenay meesha waxa weeye, hadduu dembi leeyahay maanu daba taagnin, hadduu dembisan lahaynna waa daba taaganahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku lahaa: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Walaalka hadduu gardalan yahay u hili, haddii laga gardalan yahana u hili. Xasan hadduu gardalan yahay ee dunuubtaas tuhmada ay ku caddaato, beri baan ka naha. Hadduusan lahaynna waa u hilinayna Xasan haddii Alla, annagoo qaadanayna xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan madaxweynaha dowladda Puntland u sheegaynaa, hadalkayga hadduu gaaro, inaannu cadaalad hello. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaala xisaabtamayo. Ilaahay waa kaala xisaabtamaya subxana wa tacaala. Wixii hadaloo aan dhaafin, insha Allahu tacaala, odayaasha iga dambeeya ku dari doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan codsanaynaa oo cabasho ka nahay xukunka ku dhacay Xasan Jaamac Maxamed inuu yahay cadaalad darro. Xagga dowladda iyo madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inaan helno cadaalad. Dii ninkaasu dembi yeesho oo uu ku caddaado, intii hore meeshay madhaan buu marayaa, difaaci mayno. Laakiin haddii ninkaasu sida hadda tii horena loogu xukumay oo 25-ka sano loogu dhawaaqay, sida wadaadku sheegay, tanna hadda toogashada loogaga dhigay, dulmigaa cidda samaysay waanu ognahay, waanu naqaanaa. Dulmiga jawrka ah kaga hari mayno, waan la xisaabtamaynaa, qoys ahaan baan ula xisaabtamaynaa. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa Deni inaan helno cadaalad, cadaalad inaan helno oo ninkaa u helno Xasan Jaamac Maxamed, inaan u helno cadaalad oo naloo fiiriyo ayadaan rabnaa. Intaa weeye.
Annagu waxaan nahay ergo iyo ehel, ehelkii Xasan Jaamac baan nahay. Waxaan erge ka nahay Xasan wixii dhacdadii dhacday oo hadeertaan u dambeysay. Annagu Xasan waxaan doonaynaa haddii annagu uu dembiilo yahay, dembigiisa kuma raacsanin, laakiinse sida aan aragnay oo noo muuqato wax qiraala maanan arag, nalama tusin. Dembiilayaasha kale, ragga kale oo hadeertaan la soco, hadda la socda, qiraaladooda la arkay, lasoo bandhigay. Annagu ilaa iyo hadda qoyska waxaan nahay Xasan Jaamac wax qiraala ma hayno, wax isagoo wax qiranaya ma hayno. Hadda waxaan ka cabanaynaa dowladda Puntland, madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni, waxaan ka codsanaynaa inaan cadaalad helno oo cadaalad ku helno, si cadaalad oo dhab aan ku helno. Oo haddii Xasan uu dembiile yahayna dembigiisiina la tusay, si ragga kale dembigoodiina loo tusay. Haddii uusan dembi lahaynna in cadaaladna la siiyo. Wabilaahi towfiiq.